Labada guddoomiye, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, labadaba midna waa soo dhoweynaynaa, midna waynu sii sagootiyeynaa oo u sii ducaynaynaa. Kan kaleetona insha Allahu tacaala waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay ku soo dhowow gobolka asal oo inta af Soomaaliga ku hadasha oo dhan ay ka isran yihiin, ilaa Ciisaha Jabuuti, ilaa Gurguraha Dir Dhabe, ilaa Soomaalida inteeda kale oo dhamme halkan ay ka soo jeedo. Ku soo dhowow. Run ahaantii xaalado adag oo aan gobollada kale qabin baa gobolkani qabaa oo guddoomiyaha cusub u yaalla. Waxayse tahay kelmaddu inta ay qofka qof dilay aan la dilayn oo jeelka inta la geeyo lagu sabaarayo oo halkaa weligeed lagu haynayo, saxsax iska raaci maayo, nabadduna xidhmi mayso oo hagaagi mayso. Xalku waxa weeye: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Waxay tahay oo aan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay baa le noloshu waxay idinku jirtaa qisaasta. Taa macnaheedu waxa weyn haddii qisaas la waayo nololi ma jirto, nolol cis iyo karaamo iyo amni la heli maayo inta qisaastu maqan tahay, oo qofkii qofka dilay inta ayaroo gibina albeerka la geeyo jeelasha hadduu iska marka halkaa lagu xidho kama duwana albeerko halkaa lagu haynayo. Tan kale waxaa la leeyahay yaa ulil albaab, macnaheedu waxa weeye qofku haddii uu ummaddu hadday qisaasta qaadan weydo, caqli iyo garaad iyo garasho ma le weeye macnuhu. Ta kale lacallakum tattaquun, haddii qisaasta la waayo, la qaadan waayo, macnuhu meesha waxaa laga fahmayaa inay Alla ka cabsi inuusan oolin. Si aynu nolol u helno, si aynu garaad iyo garasho wanaagsan aynu u yeelanno, si aynu Alla ka cabsi u yeelanno, waa inay shaqayso qisaastu. Taas unbay ummaddu ku hagaagaysaa.